Suuqa crypto marketka ayaa hadda wuxuu ku socdaa hoos u dhac ama wax la yidhahdo correction, gaar ahaan altcoinska. Dadka marka faallooda mar hore way ka digeen hoos u dhacan inuu imanayo. Hadda marka waa arrintaas ayaa muuqata. Waxaa marka hadda diiradda ay saarayaan isbeddelkan maxaa sababay iyo maxaa soo socda. Marka hoos u dhacan suuqa ku yimi maaha burbur suuqa ku yimi, ee waxa weeye inuu suuqa dib u sax galayo. Caadiyan markuu saan oo kale suuqa u laabto waa ka caadi suuqyada markay kor u socdaan oo kale saa u laabta, badanaaba waxay soo bandhigtaa fursad ah dadku inay maal gashtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Jimcaha, ugu horreyn Jimco wanaagsan. Maanta bisha July waa 25. Insha Allah muuqaalkan waxaan ku fiirin doonaa ugu horreyn priceka iyo shucuurta suuqa ayaan eegaynaa. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa altcoinska la doonaya hadda in iibsado oo suuqa maadaama uu hadda fursad baxshay. Iyo sidoo kale waxaan fiirin doonaa imisuu ku dhammaan doonaa hoos u dhacani. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kaga faalloodo muuqaalkan. Marka haddii aad channelka cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow noo noo sii faafiya. Aad baa umahadsantihin. Ugu horreyn saaxiib yaal, sida inii muuqata suuqa afar ugu dambeeya casaan buu ahaa, waa red, aad buu u daatay coina mostly waa daateen. Saacaddii ugu dambeysay haddaa iyada eegtana sidoo kale waa red. Coinka Bonk la yirahdo coin yar ayaa sameynaya xoogaa dhaaqa, laakiin suuqa waa daatay. Coinka maanta khasaarada ugu badan ku jira waxa waye Bambi ayaa khasaarada ugu badan ku jira, -4.9% ay hoos u dhacay. Marka Bitcoin hadda haddaa fiiriso pricekeeda 115 ay joogtaa, 2.5% ay hoos u dhacay afar ugu dambeeyey. Ethereum 3597, -1% ay hoos u dhacday. XRP 3.00 3.077 ayay joogtaa, 2.7% ay hoos u dhacday. BNB 755 wuxuu hoos u dhacay 2.5 percentage. Solana 177 waxay hoos u dhacday 5.9 percentage. Dogecoin 0.22 wuxuu hoos u dhacay 6.9 percentage. Tron 0.31 wuxuu muujisay hadda iyadu 0.7% inay kor u kacday. Cardano 0.79 wuxuu hoos u dhacay -1.5 percentage. Hyperliquid 41 waxay hoos u dhacday 4.9 percentage. Stellar 41 0.41 waxay hoos u dhacday 2.8 percentage. Sui 3.62 waxay hoos u dhacday 3 point minus 3 minus 3 ayay hoos u dhacday. Chainlink 17.42 waxay hoos u dhacday 3.8 percentage. Bitcoin Cash 517 waxay hoos u dhacday, kor u kacday plus 1.1 percentage. Hedera ama Hebar 0.23 waxay hoos u dhacday 3.9 percentage. Avalanche 23 waxay hoos u dhacday 3.5 percentage. Litecoin $109 waxay hoos u dhacday 2.8 percentage. Litecoin waxay hoos u dhacday, waxay joogtaa 8.998, wuxuu kor u kacay 0.1 percentage. Shiba Inu 40 13 22 waxay hoos u dhacday 4.3 percentage. Marka sida ini muuqata saaxiibayaal, suuqa priceku aad ba u daateen coinanka saacaddii ugu dambeysay iyo 4 saac soo dhaafayba waa daateen. Correction fiican ayuu ku jiraa, laakiin ma aha cabsi in laga qabsado, waa fursad waa in laga cabsado maaha. Xilligan oo kale waa marka fursadda laga faa'iidaysto oo la fiirsado. Coinanku markay fadhiistaan, hoos u dhac ay joojiyaan, meesha ugu dambaysa ay support ka helaan ayaa laga soo raacaa adoo technicalka farsamooyinkaaga isticmaalaya. Marka sidoo kale haddaan eegno shucuurta suuqa, waa 66 maanta waaye, ma xuma, waa iska dhexdhexaa, waa greedy way soona greedy weli ku jirtaa, ma daadan. Laakiin arrinta dhacda waxa waye alt seasonska ayaa fashilmay, 37 kusoo laabtay. Ma garatay? Alt seasonska aad baa loo daneynaya, sababtoo suuqa coinanka ugu badan oo dadku maalgashtaan waa altcoinska. Marka wuu daatay alt seasonskuna, hoos buu dhacay. Marka intaas waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddii marka aan tagno qodobkeena muhiimka ah oo waxa weeye coinska la doonaya hadda in la iibsado xilligan uu suuqa ku jiro market crashka waa kuwee? Ninka falanqeeyaha la yirahdo, analystiga la yirahdo Ran ayaa wuxuu soo list gareeyey coinanka ugu sarreeya, altcoinska ugu sarreeya oo lagu haynayo ishaan aad ku haynaysiin hoos u dhacan. Hyperliquid ayaa ugu horeysa. Hyperliquid hadda raadaarkaa saaran waa mashruuc mustaqbal leh. Hadda waxaa lagu kala iibsanaya meeshii laga geli lahaa caadiyan entry pointigii ka meel ka sareysa ayaa lagu kala iibsanayaa. Dadka investorska waxay rajaynayaan ama sugayaan price wanaagsan, pricekuna si wanaagsan kor ugu boodo, magaraysaa? Price wanaagsan intaan price kor u kicin, waxay rajaynayaan inuu meel fiican u gaaro ay ka gataan dadka maalgashayaasha. Laakiin already waxaa muuqata calaamadaha ah inay soo xogsanayso. Waxaan rajaynayaa inay noqoto inay waxqabadkeedu fiicnaado ama ay wanaagsanaato markuu suuqu soo kabto.
Coinka xiga waxa weeye Sui. Sui waa coinka waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay sensitive asset, oo macnaheedu tahay waa coin ee si dhaqsaa u dhaqaaqa haddii suuq kor aado laba dhinacba ama hadduu hoos aadaba si dhaqsaa u dhaqaaqa. Waa volatile. Waa marka arrintan ka dhigaysa inuu volatilekiisu aada u sarreeyo, waxay jeclaysiinaysaa dadka ganacsatada ah inay ka faa'iidaystaan coinkan, traderska ah. Sui marka hoos u dhaceedan haddeer oo suuqna hoos u dhacsan yahay, waxa weeye waxay xoojinaysaa iibkeeda. Dadka iibsanaya, musharaxiinta doonaya inay gataan ayaa sii xoogsanaya hoos u dhacan haddeer. Coinka xiga waxa weye BNB, oo native token isku leeyahay Binance economics ecosystemka ayuu ku dhisan yahay, nidaamka dhaqaale Binance ku dhisan yahay. Already isagu mar hore wuxuu ku dhawaaday all time highs, meeshii ugu sarreysay. Xataa altcoinska iyagoo aad uga foga hoos u dhacay ayuu isagoo kor u socday. Marka waxaa hadda isaga ka muuqata inuu leeyahay aad u xoogan yahay. Waxaa intaa dheer in maalgashiyaal cusub inay u badan tahay inay suuqa si fiican usoo galaan. Institutionada waxaa laga yaabaa inay hadda waxay bilaabeen inay, waxaa dhici karta inay bilaabaan inay hantidooda qayb kamid a u qoondeeyaan inay ku maalgashtaan BNB. Marka arrimahan waxay ka dhigaysaa arrimo xoogan ayay ka dhigaysaa coinkan in dad badan ay haystaan oo aad u xoog haystiisu aad u badato ayay ka dhigaysaa, especially gaar ahaan marka dadka doonaya inay ka mid noqdaan dadka ku biiraya nidaamka dhaqaale ee Binance-ga. Saddexdaa coin marka laga soo gudbo, BNB, Sui iyo Hyperliquid, waxaa jira iyaguna kuwa guud marka la fiirsho oo iyaguna door muhiima ka cayaaraya. Marka waxaa ka mid ah kuwa market capkoodu yar yahay ayaa iyaguna jira. Waxaan rajeynaya iyaguna sidoo kale inay faa'iido badan sameeyaan markuu marka suuqu soo laabto. Waxaa ka mid ah Aerodrome ayaa ka mid ah, waa mid ugu ballaaran exchange-nada madaxa bannaan iyadoo marka la fiirsho. Marka iyadoo haddii Ethereum hadday dhaqaaqdo, iyaduna waxay waa raacaysaa, Ethereum ayaa sii raacaysaa, maadaama ay ku dhisan tahay nidaamka Ethereum ku dhisan tahay. Midka kale oo muhiimka waxa weeye mashruuca kale loo yidhaahdo Curve. Curve isaguna waa stable coin isaguna, oo waxaa lagu kala iibsadaa stable coinka ayaa lagu kala gataa. Iyaduna waa arrin kale oo muhiim ah. Marka badanaaba waxay muujinaysaa marka sheekada hadda waxaa iyadan saameynaya koritaanka stable coinka waddanka Maraykanka. Marka pricekeedu wuxuu si dhaqsa uga jawaabayaa hadda cyclekan lagu jiray, bull cycleka ah ayaa aad uga jawaabaya. Haddii suuqu dhaqaaqo, iyaduna kor ba u dhaqaaqaysaa iyaduna Curve. Marka ugu dambeyntii, waqti intee leeg ayuu qaadanayaa dib u sixitaankan suuqa ku dhamaanaya? Marka correctionka noocan oo kale badanaa caadiyan waqti badan ma qaato, oo marka suuq saan oo kale bull marketku xoogan yahay waqti badan ma qaato, laakiin waa adag tahay in la saadaliyo waqtiga dhabtaa soo laabanayo. Laakiin hadda waxaa muuqata haddeer dhaqaaqan wuxuu muujinayaa in pricesku ay samayn karaan inay sii wataan kor socodkeedii ayuu muujinayaa dhaqaaqan. Taas macnaheedu waa maxay? Waa chancekii ugu dambeeyey aad ku urursan karto altcoins tayo leh aad magaranaysaa aad iibsan lahayd oo ku gadatay qiimo hoose ayay kuu sheegaysaa. Marka arrinta hadda waxaa ka muuqata inay fursad tahay hoos u dhacan. Marka waqti yar inuu ku jira ayay u badan tahay oo correctionkan suuqa. Marka hadda waa fursad bay ku tahay inaad samayso, inaad urursatid coinan mataqaanaa fiican oo faa'iido ku sameynaya, hadda urursatid oo qiimo jaban ku urursatay fursad ku tahay. Laakiin waxaa meesha ku jirta, halkee laga urursanaya? Waxaa fiirinaysa markuu suuqu joogsado hoos u dhaca ayaad eegaysaa, oo aad coinka aad aragto coinanka ay samaysteen support, ay ka samaysteen meesha hoose ay gaareen, supportigaas ay ku noqnoqonayaan, halkaas laga soo raacaa. Marka qaabkaas ayaa loo soo galaa. Marka isha ha lagu hayo suuqa xaaladku doonaya badanaaba inay maal gashtaan, correctionka hadda socda isha ha lagu hayo. Marka intaas ku jirna saaxiibayaal, insha Allah warbixino wixii update insha Allah gadaal baan kasoo gelin doonaa muuqaalka wixii kale oo soo kordha. Marka intaasaan ku gabanay saaxiibayaal. Haddaa muuqaalka daawanaysa, marka ugu horreyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.